Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka iyo kumanaan ka mid ah shacabka caasimadda Muqdisho salaada ciidda Carafa kula oogay Masjidka Cali Jimcaale ee degmada Waaberi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka ugu hambaliyeeyey maalinta koowaad ee ciidda Carafo ayaa kula dardaarmay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ilaaliyaan nabadda, midnimada iyo dowladnimadooda, ayna garab istaagaan walaalahooda danyarta ah iyo kuwa wajahaya dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha.
Ciid mubaarak. Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha suuban ee salaadda aan dukannay, sujuudda iyo rabbituugga iyo ducada iyo takbiirta intaba. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in ay iskaashadaan, iskaalmeeyaan walaalaha ay tabartoodu gaaban tahayna maalinta farxadda leh ee maxaanku idhaahdaa udxiyada la bixinayo in ay deriska iyo dadka danyartaa intaba si gaar ah loogu qasdo in sadaqada la gaarsiiyo, in maxaanku idhaahdaaye loo tago carruurtooda iyo ayagaba in laga farxiyo. Sax ma aha, ma habboona in adiguna aad faraxsan tahay, ilmahaagu ay faraxsan yihiin oo aad wada ciidaysaan, dariskaaguna uu dabkoodu dansan yahay ama ilmahoodu aanay faraxsanayn oo aanay ciidaynin. Sax ma aha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhanka kale ku bogaadiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhaqaalahooda geliyey dhismaha masjidka weyn ee sida casriga ah loo dhisay ee Cali Jimcaale, oo ah masjid ay markiiba ku tukan karaan kumanaan muslimiin ah.
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, Allaha barakeeyo waxa ay haystaan, Allah u kordhiyo intii masaajidkan dhismihiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisa intii lahaydba Allaha barakeeyo. Niyaddii sameed ee ay ku dhiseen, ay ku soo fikireen, ee ay muxuu ahay xoolahooda ugu horeenna, Ilaahay beddelkeeda khayr qaba Allah siiyo. Masaajidkan tabarrucaad dad Soomaaliyeed oo muxsiniin oo walaalo ah ayaa dhisay, khayr badan Allah ka siiyo. Dhulkana dowladdaa bixisay, masaajidkana dadkaa dhisay. Diintu sidaasaa dowlad iyo dadba mas-uuliyad ay nooga wada saaran tahay.
Caasimadda Muqdisho iyo gobollada Jamhuuriyadda ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay maalinta koowaad ee ciidda Carafo, oo ah ciidda labaad ee ay u dabaaldegaan dadka muslimiinta iyaga oo fulinaya amarka Eebe.